Hay-adda maxalliga ee Somaliland ee Y-PEER oo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobey UNFPA ayaa tababar u qabatay qaar ka mid ah dhallinyarada iyo haweenka magaalada Burco. Tababarkaasi oo ku saabsanaa sidii loo taageeri lahaa bulshada dhibaatooyinka maskaxeed ee ka dhasha tacadiyada. Tababarkan ayaa ugu horreynba waxaa ka hadashay madaxa hay-adda Y-PEER ee gobolka Togdheer, Aamine Mahdi, waxaanay faahfaahin ka bixisay ujeedka tababarkani.
Marka koowaad, aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad codsiga u soo ajiibteen inaad tababarkan ka qayb qaadataan. Kolley saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad horta waxa weeye in Y-PEER aan backgroundkeeda macluumaad idinka siiyo. Y-PEER waa hay-ad maxalliya oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka, iyadoo ujeedeeduna tahay in dhallinyarada tababaro wax ku ool leh lagu tababaro, sidoo kale xirfadoodana kor loo qaado. Waa ujeedada ay Y-PEER kolley ay ugu shaqayso arrimaha dhallinyarada iyo haweenka. Tababarkan waxa weeye tababar loo qaban doono, Allahu mustacaane, dhallinyarada, haweenka, sidoo kale guddiyada xaafadaha. Sababta aynu qabanayno tababarkan waxa weeye, horta magaciisa waxaa loo yaqaanaa psychosocial support of mental health. Macnihii sidee la talin caafimaad aad u siin kartaa qof mentally ama emotionally dhibaato ay u soo gaadho kale ama maskaxiyan la talin seenu la samayn karnaa? Tusaalehaan qofkaas HIV baa hayoo kale, dhibaatooyin kaluu la kulmay, markaa sidee la talin caafimaad aad u siin kartaa qofkaasi? Marka tababarkaasan insha Allah ayaanu qaadan doonaa haddii Alla idmo.
Samiire Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Y-PEER ee Somaliland oo dhankeeda halkaasi ka hadashay ayaa hadaladeedii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Tababarkan waa tababar lagu talagalay qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan qeybaha IDP-yada, si ay u helaan la talin habboon xiliyaday soo wajahaan caqabada la xidhiidha caafimaadka, sida haddii xanuunada ku faafa bulshada ee halista ah, caafimaadka la xidhiidha taranka iyo dhammaan caqabadaha ka yimaada jinsiga ee xuuha ay bulshadu la kulanto. Tababarkan oo inoo socon doono muddo 2 cishaa, halkan waxaynu ku baran doonaa casharo kala duwan iyo qaababka ugu habboon iyo talooyinka ugu muhiimsan uu u baahan yahay qofku marka uu la kulmo dhibaatooyinkan. Waxaan rajaynayaa muddada aynu wada joogno inaan wax badan kala faa'iidaysan doono. Ujeeddada laydiin tababaraya waxa weeyaan marka idinku aad ku noqotaan, idinku marka halkan iminka 30 qof baa tihiin, bulshada 30 qof way ku yarta soo maa? 30kiina qof waxaa la doonaya inaad noqotaan kuwii gudbin lahaa fariimaha halkan muxuu ahaayeen ku qaadano, casharada halkan aynu ku baranno aad gaadhsiin lahaydeen goobayaashii aad ka timaadeen iyo bulshada aad ka timaadeen aad kula noqon lahaydeen. Waynu ognahay waddankeenu ma laha meelo qofka markay dhibaatooyin ay ku dhacaan uu tago oo uu ka helo talooyin amba muxuu ahaye samaysa muxuu ahaye caawimaan xagga maskaxaheed. Inta badan qofka markaynu tacadigu ku dhacanba dhibaata la kulanto, waxaynu u dhaqaaqnaa un xaggii jidhka, nabarrada jidhka saree muuqda ayuunbaynu daweynaa inta badan, ee ma daweyno nabarrada soo gaadha muxuu ahaye maskaxda iyo dareemada kaleba. Sidaa daraaddeed waxaanu rajaynaynaa in intan aanu qabanayno ay wax badan bulshada ay ka tari doonto.
Cabdicasiis Maxamed Faarax oo ah madaxa dhallinyarada ee hay-adda Qaramada Midoobey UNFPA oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Idinka keliya waxaan idinku dardaarayaa uun, maadaamaad labadii qaybood isugu jirtaan, dhallinyartu markay xaalada la soo deristo inaanay aamusin ee ay la wadaagaan cidda ugu dhow isleeyihiin waxbay ka qaban kartaa. Xaalad maskaxdooda saamayn ku yeelanaysa haddii la soo deristo, taasun baynu imika ka hadlayn. Waalidkana waxaan ku dardaaraynaa inay ka war hayaan oo ay had iyo jeer ogaadaan inanta haddii iskuulka inay tagto loo diido, tusaale ahaan meel yaro gaaban haddaynu ka soo qabanno, oo lagu qasbo inay guriga uun joogto ay ka shaqayso, inankana loo diro iskuulka, intaasaa ugu yar waxa niyaddeeda iyo qalbigeeda wax u dhimi kara. Haddii kiisaska waaweyn ee kala dhacaanee ama kufsi noqda ama tacaddi kale oo loo geystaana, dee iyaduna way ka sii darantah. Marka waxyaabahaasoo dhan wada jiraynu uga shaqayno. Annagoo walba shaqada waanu ku jirnay, idinkana waxaanu doonaynaa inaad iskaashataan. Kulankana faa'iidada kaluu leeyahy waxa weeyaan in dhallinyartii hadlaan, Oy ka sheekeeyaan waxa maskaxiyan dhibaatada u geysta, oo haddii ay hayaan experience iyo wax dhacay ay ka hadlaan, cases dhacay hadday garanayaan ay ka sheekeeyaan, waalidkuna ay dhegaystaan, ay arkaan marka kaalintay ka qaadan karaan arrimaha noocaasi inaanay dhicin. Taasaa ugu muhiimsan oo ugu weyn. Intaas markay idiin dhammaatana, waxaa ku xigaysa in aqoon-yahanka kale ee tababarka bixinaya ay idiin sheegaan taxadirka hore arrimahaas inaanay dhicin sida looga taxadirayo, iyo haddiiba qofka ay ku dhacdo arrin mental, muxuu ahayey, maxaa depression ku keenaysaa, sida uu xallin karayo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhallinyarada ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Mustafe Cali Nuur, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda uu tababarkani u leeyahay dhallinyarada iyo haweenka gobolka Togdheer.
Muhiimadda waxa weeyaan in ujeeddada halkaa la isugu yimiday iyo tababarkan muddada soconaya ee loo qabanayo hooyooyinkii iyo dhallinyaradii waa labadii ugu muhiimsanaa bulshadeenna maanta aynu ku noolnahay. Dhallinyaradu waa halbowlihii dalka, hooyaduna waxa weeyaan dhallinyaradan cidda barbaarinaysa ee soo korisay ilaa uu mustaqbalka gaadhayana mataqaanaa daba taagan. Waa sababta laydiigu yeedhay weeyaan ee dhallinyarada iyo hooyooyinka laysku soo gara fadhiisiiyey, inaad ogaataan xaaladda dhallinyaradu ku jirto, aada aqoon u yeelataan, iyo duruufaha dhallinyarada ku gadaaman, xagga caafimaad ha ahaato, xagga maskaxda ha ahaato. Waayo maskaxda iyo jidhku way wada socdaan. Mar walbana waxaa laga hadlaa inta badan jidhkaa laga hadlaa oo la yidhaa hebel dhaawac baa ku dhacay, muxuu ku dhacay, laakiin lagama fikiro inta badan maskaxda. Waxa ugu weynee dhaawaca ugu weyn gaadhaana hadduu gaadhaan qofkaasi mustaqbalkiisu lumayana waxa weeyaan waa maskaxda wey. Marka tababarkani maanta wuxuu idiin iftiimin doonaa sidii aad u ogaan lahaydeen bulshadeenna inta dhallinyarada, khaasatan hablaha tacadiyada ku dhaca. Waayo inanta haddii tacadi ku dhaco maskaxaan bay wax u noqonaysaa. Inanta haddii maskaxaan wax u noqotana waa qoys soo socday oo dhaawac ku dhacay amba noloshii mataqaanaa ay ka burburtay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan inaynu dhallinyarada ka warhayno oo aad u noqotaan role model intii aad ka timaadeen, casharada halkaad ku qaadanaysaana inaad bulshadii dib ugu celisaan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.